Maraaga, Gooja Cadde iyo Xargiga ayay xabaddu haatan ka dhacaysaa, iyadoo jamaahiirta SSC durbadiiba ay cag mariyeen ciidanka jamhadda SNM. Hubka iyo rasaastii ugu badneed ee gacanta looga dhigay, waxaana jira maxaabiist nolosha lagu qabtay. Wararka qaar ayaa xoojinaya saraakiil sare inay qayb ka yihiin kuwa gacanta ay ku dhigeen ciidanka jamaahiirta SSC. Waxaan daawadaal idiin soo gudbinayaa wararka ugu dambeeya dagaalka xooggan ee ka soconaya duleedka Laascanood iyo jamhadda SNM oo mar kale maanta cashar lama ilaabaana loo dhigay. Saraakiil ayaa ku lisaya xabadda, waxaana ka mid ah kuwa casharka maanta dhigaya Cabdimadoobe oo ah wiilka ay ka qaliyeen jamhadda SNM. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagaya. Koorsintaan u gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir bogganan RNTV, muuqaalkana shirgare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa duleedka magaalada Laascaanood dhowr jiho oo kala duwan. Xabaddu waxay bilaabatay barqanimadii maantay, iyadoo meelo kala duwan ka kala bilaabatay waqtiyo kala duwan, laakiin dagaalka ayaa xoogaysta markii lasoo gaaray salaada duur, sida xoguhu ay nagu soo gaarayaan. Barqanimadii maanta xabaddu waxay ka bilaabatay aagga Maraaga oo dhanka bari ka xiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaa oo xabaddu dhowr saacadood ay ka soconayso. Xargigaha iyo Gooja Cadde ayaa lasoo warinayaan haatan rasaasta laga maqlayo, iyadoo jamaahiirtu ay kusii sikanayaan dhanka fariisimaha ay leeyihiin ciidanka jamhadda SNM. Durbadiiba waxay cagmariyeen islamarkaana ay ka tillaabsadeen fariisimaha ay ku jireen ciidanka jamhadda SNM jamaahiirta SSC, siday xaqiijiyeen saraakiil ka mid ah ciidanka xaqudirarka. Waxaa lasoo wariyey inay jiraan maxaabiist nolosha lagu qabtay oo qaarkood saraakiil sare ay yihiin. Hubka iyo rasaastuna waa trebeel, waxaana intaasi dheer gawaari dagaal oo gacanta ay ku dhigeen ciidanka xaqudirirka, sida warbaahinta ay usoo bandhigeen. Dagaalka ayaa sii xoogaysanaya, haatanna dhawaqa rasaasta ayaa la maqlayaa, walow meelaha qaar madaafiic ay kusoo garaacayaan ciidanka jamhadda SNM. Gudaha Laascaanood ayaa madaafiic habow ay kusoo dhacayaan, kuwa oo laga soo tuurayo meel sidaas uga fog magaaladan, kadib markii jamhadda SNM ay u babacdhigi waayeen ciidanka jamaahiirta SSC oo haatan weerarka ku ekeeyey, ayay bilaabeen in madaafiicda tirada dheer ay ku tuuraan gudaha magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Kadib markii uu amray garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, duulaankan ayay ciidanku waa barigii saakay ku kallaheen fariisimaha kuwa jamhadda SNM oo durbadiiba ay ka takhalluseen. Waxaana mid ka mid a saraakiisha ciidanka xaqudirirka uu xaqiijiyey inay kusii siqayaan dhanka taliska ugu weyn ee Gooja Cadde oo waqooyi Laascaanood ka xiga wax ka yar 10 kilomitir, islamarkaana uu sheegay inay ka gudbeen dhowr furin oo kala duwan oo taliskaasi ka sukaysa. Jamhadda SNM awood uma lahan in la dagaalanto ciidankeena xaqudirirka, waxaana xabadda ku lisaya dhalinyaro aad u daayar oo kasoo baxay tababar lagu soo gabangabeeyey Laascanood, kuwa oo ay ka go-an tahay inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa dagaalka maanta soconaya. Si kastaba, xabadda ayaa sii xoogaysanaysa. Dhinaca kalena, Hargeysa waxaa gaara odayaal dhaqan oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwa oo kala hore tegay Laascanood iyo Garowe, islamarkaana Somaliland hore u diiday inay tagaan magaaladaasi. Odayaashan ayaa si ballaaran lagu soo dhoweeyey sida la sheegayo Hargeysa, waxayna u tageen wadahadal iyo waanwaan, laakiin kolkii ay ka degeen ayay xabaddu bilaabatay. Maadaama iyagu kolkii hore nabadda ay diideen, hadda ayay door bidayaan nabadda, ayuu ku daray mid ka mid a garaadada beelaha Dhulbahante oo ku sugan Laascanood oo wax laga weydiiyey ujeedka odayaasha iyo waxa haatan ay ka qabaan. Kolkii hore nabaddu waa ay macaaneyd, laakiin haatan waxaa dhammaaday wakhtigii loo qabtay oo xabadda ayaa lagu lisayaa, mana jirto wax wadahadal oo dhici kara. Odayaashaasna waxaan ugu baaqaynaa inay iska laabtaan, ayuu yidhi, maadaama SNM markii horeba ay diiday in odayaashu ay tagaan Hargeysa islamarkaana wadahadalka iyo dhedhexaadinta la wado. Mar waliba innagu waxaa naga go-an in dhulkeenaan ka saarno iyo doorka. Waxa keliya ee wadahadal aan ku geli karnaana waa in ciidamadooda ay ka bixiyaan dhammaan deegaanada beeshan ay degto, ayuu hadalkiisa raaciyey. Si kastaba, dagaalkii maanta ayaa lasoo warinaya inuu yahay mid aad u qaraarkana xoogan kuwii horey loo soo maray, waxaana la maqlayaa dhawaqa rasaasta iyo jugta madaafiicda, iyadoo mar waliba saraakiishu ay xaqiijinayaan inay sii bursanayaan ciidanka jamhadda SNM iyo saraakiisha hogaaminaysa intaba. Saacadaha soo aadanna waxaa la filayaa in warbaahinta loo soo bandhiga lagana hadashiyo qaybo ka mid ah saraakiisha nolosha lagu qabtay ee ka tirsan jamhadda SNM, kuwa oo maanta dagaalkii lagu soo qabqabtay.